Maxamed Xaaji Xuseen Raage waa tafatiraha wargeyska golfm.net, iminka stuudiyuhu ugula sugan yahay. Xaaji, bal iga waran horyaalka kubadda cagta dalka Soomaaliya oo si xiise leh Muqdisho uga soconaya, aragtidaada inta aad ka warqabto. Dee waxaanu ognahay inaad wax ku qorto boggaasi.
Rashka, runtii horyaalka Serie A-da dalka Soomaaliya oo sida aad sheegtay berrito lasoo gebagabayn doono wareegga koowaad ama andaatada, wuxuu ku socdaa qaab runtii aad u xiiso badan. Dadka reer Muqdisho oo aan ognahay 4tii sano lasoo dhaafo ugu dambeyn inay runtii xaaladoodu aanay caadi ahayn oo magaaladu ay ahayd magaalo dagaal, ciyaar iyo cid isugu timaadaa aanay jirin, in yacni rajadii iyo isdhexgalkii iyo isu imaanshihii iyo farxaddii dadka dib boorka looga jafo, runtii wax weyn bay gacan weyn bay ka qaadatay dabcan muuqaalka guud ee magaalada laga qaadan karo, maadaama saxansaxo iyo weji cusub ay magaaladu ay gashay. Marka horyaalka Serie A-da oo hadda wareegiisa berri lasoo gabagabayn doono hore, qaybta dambena weliba ay jiraan warar sheegaya in laga yaabo in lagu ciyaaro gegada qadiimiga ah ee Conis ama Coni, runtii si wanaagsan ayaad moodaa inuu kusoo gabagaboobay qaybtiisa hore, dad badanna ay kasoo qayb galaan garoonka jaamacadaha ee lagu ciyaaro horyaalkan. Waxaa khaasatan si gaara usoo tabiya idaacadda Gool FM oo ah idaacad isboorti oo ka shaqeysa, iyo sidoo kale idaacaddan hadda aan joogno ee Barkulan. Marka sidoo kale TV-ga dowladda ayaan ka daawada mararka qaarkood. Marka waxaa muuqata in hadda saxaafaddu ay siinayso fursad dheeraad ah ciyaaraha isboortiga ee Soomaaliyeed, taasoo sare u qaadi karta ka warqabka dadka iyo sidoo kale niyad dhiska ciyaartooyda kulugta leh ciyaarahaas kala duwan ee laga ciyaaro dalka Soomaaliya.
Waa gartay Xaajiyow, isboortiga qaybihiisu way badan yihiin. Dhinaca iyo orodada aynu eegno, Soomaaliya waxaa kaga qayb galaya ciyaaraha Olombikada adduunka ee London lagu qaban doono dabayaaqada bishan wiil iyo gabar Soomaaliya matalaya. 6 bilood bay tababar ku qaadanaya magaalada Muqdisho, dhiirigelin wanaagsan bay haystaan. Maxaa laga filan karaa aragtidaada?
Horta wax ugu muhiimsan waa in ciyaaryahanadani ay tagaan meel ay isugu imanayso jamaahiirta caalamka oo idil, halkaasna yacni laga muujiyo calankii Soomaaliya. Wixii kale oo yimaada kadib waa yacni oo aan rajaynaa waa guul dabcan, laakiin isboortigu wuxuu ahaa dabcan waxba ha khaldanaadeene 21kii sane lasoo dhaafay calansidaha rasmiga ah ee dalka Soomaaliya ama danjiraha Soomaaliya ee aan dhicin. Marka runtii waxaan rajaynaynaa in dhallinyarada ka qaybgelaysa ciyaaraha Olombikada ee dhowaantan ka bilaabmi doona magaalada London ee carre Ingiriis ay ka soo baxaan doorkoodii. Laakiin haddii xitaa aanay guul imanin, waxa aan ku faraxsannahay in calankeenna aanu ka maqnaanin tartamada caalamiga ah. Dabcan ciyaaraha Olombikaduna waxay ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn ee adduunka oo dhammi isugu yimaado.
Xaajiyow, dhinaca kale waxaa laleeyahay FIFA ayaa muran uu ka taagan yahay. Arrintaasi maxaa laleeyahay? Joseph Blatter baa hadlay, dad kalena way hadleen sidaan filaya. Xaaji hay.
Waxaa shalayto hadlay guddoonka xiriirka kubadda cagta caalamiga ah ee FIFA, Sepp Blatter, isagoo ka dhawaajiyey hadal waxoogaa soo daalay ama soo daahay oo ah in koobka adduunka ee 2006dii lagu qabtay dalka Jarmanka, markii ay isu sharaxayeen dalalkii dalbaday inay martigeliyaan, in wax isdhaafdhaafini ay dhacday, isagoo sheegay in mar lagu jira daqiiqadii ugu dambeeyey qolkii lagu codaynayay in xubin ka tirsanaa guddiga fulinta oo dabcan codayn lahaa uu hal mar ka baxay qolkii lagu codaynayay, taasoo keentay in aanu xitaa soo laabanin markii la bilaabay wareeggii labaad oo run offka ama kala baxa ahaa, maadaama wareeggii hore codayntu ay ahayd 10 iyo 10 oo ay kala lahayn wadamadii finalka soo istaagay ee Koonfurta Africa iyo Jarmanka. Marka bixitaanka xubintani ay baxday waxay keentay in waddanka Koonfurta Africa xubin dheeraad ah lagu hogaamiyo oo markaas ay sheekadu noqoto 10 Jarmanka ah iyo 9 waddanka Koonfurta Africa ah, maadaama xubin meeshaas ay ka baxday daqiiqadii ugu dambeysay, taasoo keentay in Jarmanka uu ku guuleysto martigelinta koobka adduunka ee 2006da dalkaasi sidaad ogtahay lagu qabtay, Talyaaniga ku guuleystay. Marka waxaa isla maanta hadlay Theo Zwanziger oo ah nin ka tirsan guddiga fulinta ee xiriir kubadda cagta FIFA, markaana ahaa guddoonka xiriirka kubadda cagta dalka German, wuxuu sheegay in isagu markaasi aanu ka tirsanayn guddigii qabanqaabinayay ama promote garaynayay musharaxnimada waddanka Jarmanka, laakiin wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay raggaasi oo uu ka xusay saddex nin oo muhiim ahaa oo kala ahaa Franz Beckenbauer oo aad taqaanid oo inta badan ah wejiga kubadda cagta dalka Jarmanka, Horst Schmidt iyo Wolfgang Niersbach. Marka wuxuu sheegay dabcan saddexdan qof, wuxuu sheegay inay yihiin saddex qof oo laysku halayn karo, aamin ah, waxyaabo musuq iyo isdabamarina aanay dabcan dhici karin sida uu isagu ku doodo. Marka wuxuu leeyahay guddoomiyuhu hadalka uu sheegay waa kii sheega ma dhaafta.
Oo Sepp Blatter waxa uu leeyahay waa la musuq maasuqay miyaa in Jarmalku ay koobkii adduunka ee 2006dii martigeliyaan?
Dabcan hadalkiisa walow isagu uu sheegay in laftiisa xitaa 1986dii xafiiskiisa uu ugu yimid xubin ka tirsanaa xiriirada kubadda cagta oo aanu si gaar u carabaabin, oo uu sheegay in uu sheegay ciyaar isku celis ahayd oo markaa koobka adduunka 86dii lagu qabtay Mexico, laba wadan oo isku haysatay oo ciyaar kala bax ciyaar leed midkood uu doonayay in la mootiyo, isagoo sheegay inuu jeebka ugu riday lacag 50,000 oo dollar ah. Wuxuuna sheegay in lacagtaas isaga uu iska diiday, islamarkaana akoon cusub uu furay oo lacagtii uu ku riday, qofkiina uu sheegay in lacagtii akoonkaas ay ku jirto, kadibna uu kala baxay. Markaa kadibna wuxuu sheegay inaan isaga lagula soo saqajaamin in laaluush iyo musuq iyo waxyaabo lamida dabcan la siiyo. Laakiin arrintu intaa dabcan kuma eko. Waxaad og tahay markii ay sharaxnaayeen wadamadii doonay inay martigeliyaan koobka adduunka 2018ka iyo 12ka iyo 2022ka oo Qatar iyo ku kala guuleysteen Ruushka, in wadamo badan ay sheegeen oo Ingiriisku ka mid yahay in wax laysdhaafdhaafiyey. Waxaad og tahay in guddoonkii wadamo badan oo ka tirsan xiriirada wadamada Caribiyanka iyo Africa in xilalkii looga qaaday wax isdabamarin iyo lacag la sheegay inay qaateen rag ay ka mid ahaayeen Maxamed bin Xamaamkii waddanka Qatar oo isna ah sidoo kale guddoonka xiriirka kubadda cagta Asia ee AFC, guddoomiyihii xiriir kubadda cagta waddanka Cameroon oo marna CAF u ahaan jiray Ciise Xayaatu, Jack Anouma oo isna Ivory Coast ka socday oo lagu eedeeyay inay lacago qaateen aad u tiro badan, 1.5 milyan, 2 milyan, 3 milyan. Marka waxaa laleeyahay FIFA waxay noqotay hay-ad ay aad u qurunsatay wax isdhaafdhaafinta iyo musuqu. Guddoonka kubadda cagta ee FIFAna waxaa laleeyahay kama marna arrintaas. Waxaana weliba dhowaantan toddobaadkan soo baxday in guddoomiyihii hore ee FIFA João Havelange iyo sidoo kale guddoomiyihii xiriir kubadda cagta waddanka Brazil Fernando Teixeira ay iyaguna ku lug lahaayeen lacago aad u tiro badnaa oo laga qaatay hay-ad ka shaqeysa arrimaha suuqgeynta oo lagu magacaabo International Sport and Leisure, oo la sheegay in sagaashamaadkii lacago badanoo garabka taabasho ah inay ku bixiyeen inay ku guuleystaan qandaraasyo ay bixinaysay FIFA, oo inta badan lagu sheego inay yihiin marka la eego qandaraasyada FIFA ay bixiso kuwo ay gacanta ku hayaan ilaa lix shirkadood oo waaweyn oo soo laablaabta oo aan tartan u furnayn, oo lacagaha ay helaan yacni mar kasta ama qandaraaskooda uu yahay mid daa'im ah ama rigla ah. Sidoo kalena FIFA ayaa waxaa lagu eedeeyey in lacagaha ay hesho inta badan aanay xisaabtan ama xisaab celin lahayn, maadaama hay-adda FIFA ay tahay dowlad dowladaha kale ka dhex dhisan oo aan nidaam xisaab celineed iyo nidaam xisaabtan midna lahayn, oo waxa soo gala iyo qaabka ay u bixiyaan iyo qaabka loo maamulo aan dadku inta badan waxba ka ogeyn. Marka waxaa leeyahay hal la bedelo xitaa qaabka ay FIFA u shaqeyso iyo xiriirada kale caalamiga ee waaweyn iyo kuwa heerka qaaradeed, si xisaabtan ugu yaraan uu u yimaado iyadoon la faragelinayn howlahooda shaqo iyo qaabka fulineed ay u shaqeeyaan. Haddana waxaa leeyahay qaabka kale maareynta dakhliga soo gala iyo qaabka ay u bixiyaan qandaraasyada iyo qaabka ay lacagta marka ay soo gasho ay u qaybiyaan intaba waa inay yihiin wax muuqda oo la taaban karo. Marka runtii arrintan ayaa taagan oo soo laablaabatay. Ayaan dhoweed xitaa xiriirada kubadda cagta Ingiriiska iyo Scotland waxay isku dayeen in la casilo guddoonka FIFA, laakiin kuma guuleysan. Waxaad ogtahay bishii Juun Sanadkii hore in uu ku guuleystay iyadoon cidna la tartamin cod aqlabiyad ah. Marka waxaa leeyahay dhibaatay keenaysaa in xiriir sidaa u weyn oo caalami ah uu noqdo yani lama canaanta, iyadoo weliba Havelange oo weli ah guddoon sharafeed ka tirsan xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo haatan 96 jira, 24 sanana guddoonka ahaa ama guddoomiye ka ah xiriir kubadda cagta FIFA ilaa uu iscasilo 1998-dii. Waxaa leeyahay arrintaasi waxay muujinaysaa in aanu nadiif ahayn hoggaanka sare iyo guddiga fulinta iyo howlwadeennada kala duwan ee xiriir kubadda cagta ee caalamiga ah ee FIFA.
Gartay Xaajiyo, adoo mahadsan, waanu soo koobaynaa. Sepp Blatter hadda kahor waxa uu ka dhawaajiyey falal cunsuriyada markii lagula dhaqaaqay ciyaaryahan Evra oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, in uu yidhi cunsuriyaddu waa in ay ku ekaataa labada ciyaartooy in ay isgacan qaadaan, halkaasina lagu iloobaa, iyadoo xiriir kubadda cagta dalka Ingiriiskana si weyn ay uga caroodeen oo aanu ognahay dhaqaalaha ugu badan ee FIFA iyagu inay bixiyaan. Sumcad darro ceynkee ayay Sepp Blatter u keeni kartaa? Maxaase laga yaabaa waddamadan reer galbeedka ee horumaray dhaqaalaha bixiya in markaasi ay iyaguna u keento oo ay ku canaantaan FIFA?
Arrintaas waxay ahayd arrin dabcan hadda iska baaba'day, waxayna dabcan muujinaysay in mowqifka uu istaagay guddoonka FIFA ee Sepp Blatter uusan runtii ahayn mid u qalmay marka ay timaado sida uu u yaraysanayay arrintaasi. Aan kugu daray sidoo kale xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA ruuxooda ciyaaraha hadda ugu dambeeyay qaramada Yurub lagu soo gabagabeeyey dalalka Ukraine iyo Poland, waxaa muuqanaysa inay aad u liidayeen wax ka qabashada ama aanay daacad ka ahayn wax ka qabashada cunsuriyadda iyo sinjiquursiga, waayo xiriiro taageerayaashoodu ay sameeyeen falal sinjiquursi ah ayaa waxaa lagu ganaaxay 80,000 oo yuuro lacag lamid ah, iyadoo runtii xiriiradaas qaarkood xitaa sida uu sheegay tusaale ahaan tababaraha waddanka Croatia oo ciyaar taageerayaashiisu ay dhowr mar ku lug lahaayeen farar cunsuriyadeed oo khaasatan ku fooganaa Balotelli, wuxuu sheegay in qofkii cunsuriyad iyo sinjiquursi la timaada fagaarayaasha kubadda cagta ay u qalanto in ciyaarahoo dhan laga fiijiyo ama yacni laga ceyriyo. Laakiin waxaa dhacday in ciyaaryahanka Nicklas Bendtner oo u ciyaara waddanka Denmark oo soo saaray hoos gashigiisa oo shirkad gaara oo isagu qandaraas uu kula jiro Irisha uu soo muujiyey lagu ganaaxay 100,000, halka taageerayaal dhan oo ciyaaryahan ama ciyaaryahano kala duwan kula kacay sinjiquursi iyo midab kala sooc iyo cunsuriyadna 80,000 lagu ganaaxay. Meeshaas waxaa ka muuqata marka in waxaani ay iska yihiin rhetoric ama laablakac dadka la maqashiiyo, laakiin aan ilaa hadda xiriiradu aanay daacad ka ahayn inay si dhaba u wajahaan, si dhaba wax uga qabtaan, si dhabana u baabi'iyaan cunsuriyadda, khaasatan tan ka dhacda garoomada kubadda cagta ee.
Ugu dambeyntii Xaajiyow, Lucio waxa uu tegey kooxda kubadda cagta Juventus. Durbaba waxa uu isku muujiyey ciyaartooy in badan kooxda u soo ciyaaraya. Waxa uu leeyahay 30 koob ayaanu ku guulaysanay. Iyana arrintaasi maxaa laga yidhi?
Runtii Lucio oo ku biiray dhowaantan kooxda Juventus ayay wargeysyada kala duwan waxay qoreen inuu u hadlay sidii ciyaaryahan Juventus weligiis u ciyaari jiray. Kooxda Inter waxaan la soconaa ciyaaryahan Lucio inuu kula guuleystay koobab aad u fara badan oo uu ugu muhiimsanaa koobka horyaalada Yurub oo 2010-kii ay hanteen. Wuxuu ahaa ciyaaryahan dhiig u tufa kooxdaas iyo qadiyadda kooxda Inter, laakiin isla markii uu ka tegey kooxda waxaad moodaa inuu isla markii soo tufay ereyo waxoogaa xushmad darro ku ah kooxda uu ka yimid ee Internazionale, maadaama kooxda uu leeyahay waxay qaaday 30 horyaal. Horyaaladaas uu sheegayo haddii sidaa loo dhigo waxaa micnaheedu yahay Inter horyaal ay gacanta ku haysato haatan inaysan xaq u lahayn inay haysato, kaasoo ah horyaalkii 2006-dii ay u garteen inay qaataan xiriir kubadda cagta Talyaaniga ee Federazione Italiana Gioco Calcio, oo markaas muujiyey in horyaalkaasi Juventus ay ku qaaday si aan sax ahayn oo wax laysdhaafdhaafiyey, ciyaaro badan laysdaayay, sidaa darteed ay xaq u lahayd kooxda Inter oo markaas kaalinta saddex.
Ciyaaryahanada qaarkood sida Evan Cordoba wuxuu u qiil sameynayey ciyaaryahankii saaxiibkiisa ee kasoo tegay kooxdaas Lucio uu lahaa hadalkiisa si qalad ayaa loo fasiray, laakiin dabcan waxaa muuqatay in ciyaaryahanada iyo maamulka iyo guud ahaan taageerayaasha Inter aanay ku farxin hadalka uu yiri, isagoo weliba sheegay haddii markay iska hor yimaadaan labada koox ay ciyaaraan, haddii uu gool ka dhaliyo kooxdiisii hore Inter, inuu u dabaaldegi doono sidii wax waalan, uu yacni aan waxba ula hari doonin inuu difaaco funaanada dameer farowga ee kooxda Bianconeri wixii haatan ka dambe.
Maxamed Xaaji Xuseen Raage ee tafatiraha website-ka goolfm.net ayuu ahaa.